Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan caalamka iyo marxalad kastaad ku sugan tihiin baa walaalkii Nacaam. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaya inuu abshirtana waafajiyo. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa maanta inaan tiriyo lacagtii aan ugu talagalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan rabo inaan uga qayb qaato guriga loo dhisayo. Runtii waxay tan halkan ka caddaynaysaa waxa weeye, waxa Farmaajo aniga noo dhexeeyey ma ahayn mid shaqsiyadeed, ma ahayn mid qabiil, laakiinse waxay ahayd kala aragti duwanaanshaha sida tareenka loo wadayo, oo runtii wax caadiya, normal ah. Qofaan ka soo hor jeeday intaas maxaa keenaya inaan lacagtan tirin doono aan u dirahayo? Laba waxyaalood wey. Kow, inaan muujiyo waxa anigii Farmaajo noo dhexeeyey inaysan ahayn personal, laakiinse ay ahayd aragti. Aragtina waa la isku qaban karaa baan isleeyahay. Midda labaad aan ugu diray waxa weeye, Farmaajo isagoo awooday inuu dhaco dalka, isagoo awooday inuu guryo ka samaysto, isagoo awooday maanta in lagu xanto sidii madaxweynayaashii ka horreeyey, maxay in uu dalka ama Muqdisho haaf leeyahay, in intuu meel iska dhigay, kow, ilaalshay sharaftiisa iyo karaamadiisa, labo, ilaalshay sharaftayda iyo karaamadayda. At the end of the day, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inaysan gaarin bisayl ah qofkii wax xada, qofkii wax dhaca, qofkii wax dila in asaga keliya loo saaro. Laakiinse Soomaalidu waxay taqaanaa waxaa la yidhaahdo koriska saar, oo ah Farmaajo hadduu wax dhaco, hadduu wax dilo, waa nin Mareexaana. Inuusan wax dhicin, sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii Mareexaan lagu yaqiinayna uu maaragtay ilaaliyo darteed baan maanta lacagtaan ugu dirayaa. Lacagtu misay leeg tahay? Waa isla tirinaynaa aan filaya. Waa 100, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddobo, waa sideed, waa sagaal. No, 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 no. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Waxaa weeye $1000. Qofka diraya ee messageka duubayana waad garanaysaan, oo hadda u malayn maayo inuu maaragtay idinkaga baahan yahay inuu idin sharaxo. Waa walaalkiina Caam oo idin leh taariikhdaas sooyaalkaas Soomaaliyeed qayb ka noqo. Ha noqonin mid birihii ka shallaaya inuu guri qurux badan oo madaxweynihii dalka Soomaaliya uu ka soo jeedo ee leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa ku darsatay. Waxba kuma darsan ha odhanin. Waa taariikh, waa sooyaal mudan qof kasta inuu wax ku darsado. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waxaa 24-kii saaca lasoo dhaafay si weyn baraha ay bulshada ku xidhiirto laysu qaadadhigayey guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay kooxaha ka agdhow ay ugu magac dareen Mahadsaned Madaxweyne, ama in lagu abaalmarinayo dhowrita hantida dadweynaha, waa siday hadalka u dhigeen. Dadweynaha kala duwan ku kala nool dunida daafaheeda ayaa si kala siyaabo kala duwan ugu hadlay dhismaha guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waxaa aragtidooda maantay aan weydiin doonaa dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso bal siday u arkaan in guri loo dhiso ama lagu abaalmariyo ololaha Mahadsanid Madaxweyne madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nalada waa aragtidooda.
Xoolo bini aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqan shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed. Waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Aniga ayaa ku tuuray $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Xaquu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye 3 milyanaa ka dhinnaa adaacaddan ka dhegaystay, bilyan uu wareejiyey ku jiray meesha.
Madaxweynuhu waa u qalmaa in guri iyo ka badanba loo dhiso. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay u jeceshahay.
Madaxweynaha sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabweynuhu isku xilqaameen in guri loo dhiso, waxaan u arkaa in ay tahay arrin ku habboon, madaxweynuhuna uu aad iyo aad u mudan yahay 100%.
In Farmaajo guri loo dhiso Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shakhsi ahaan iyo shacabka ahaanba. Waa madaxweyne mutaystay, wuxuuna ku mutaystay wuxuu ilaaliyey ammaanadii ummadda ay dhibatay.
Farmaajo waa soo dhaweynayaa. Waa nin muwaadina, waa nin wadaniya, waa nin wax badan qabtay, waa nin ummadoo dhan u baahan tahay, aanu isagu ummadda u baahnayn. Marka inaanu naga tegin baan rabnaa oo Soomaaliya meel ka mida ka tegin.
Farmaajo waxaan u arkaa inuusan guri istaahilin, guritaan inuu istaahilo, laba qasri in loo dhiso iyo saddex isdul saaran, diyaarada helikobtaraah oo qaado oo meeshu kale ku tago kobraana in la siiyo.
Dabcan barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij ah mahadsanid madaxweyne. Xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka istaahilo, maadaama uu ammaanadooda u ilaashay, taasna lagu abaalmariyey. Waa soo dhoweynayaa.
Farmaajo guri maaha, in qasri loo dhisay wuu istaahilaa.
Waana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, baaq baan soo jeedinaya, ha laga qayb qaato guriga madaxweynaha, ha laga qayb qaato.
Su-aasha Farmaajo gurigiisa loo dhisay hadii la dhaho, siyaasad ahaan horta qofka lacagta bixsanaya say lacagtiisu daalaa ama sadaqaha ku baxsado, dee wuxuu ku talagalo markasta waa sadaqo, laakiin waxay muujinaysaa jacaylka ummadda u qabto Farmaajo, wax ay ka aaminsan yihiin iyo inay ka aaminsan yihiin dad nin macnaha xoolihii ummadda ammaan geliyey.
Madaxweynaha Farmaajo wuu u qalmaa in loo dhiso guri, waanu ku taageersannahay in loo dhiso. Shacabkana waxaan ku wacyigelinayaa, maadaama uu hantidii qaranka iska ilaaliyey, maadaama uu madaxweyne daacada ahaa, in loo dhiso guri sida kuwa kaleetana ay ugu daydaan oo dadka u hagaajiyaan.
Waa markii ugu horraysay oo olole noocan oo kale ah ay qaadayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ah in guri loo dhiso madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse shacabka Soomaaliyeed sidan oo kale marar kala duwan waxay lacaga ururiyeen madax. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse taasi ma ahayn in guri loogu dhisayo, balse waxay ahayd mid ay ku doonayaan madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso. Waxaa 24kii saaca lasoo dhaafay si weyn baraha ay bulshada ku xidhiirto laysu qaadadhigayey guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay kooxaha ka agdhow ay ugu magacdareen mahadsaned madaxweyne ama in lagu abaalmarinayo dhowrita hantida dadweynaha, waa siday hadalka u dhigeen. Dadweynaha kala duwan ku kala nool dunida daafaheeda ayaa si kala siyaabo kala duwan ugu hadlay dhismaha guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waxaa aragtidooda maantay aan weydiin doonnaa dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso bal siday u arkaan in guri loo dhiso ama lagu abaalmariyo ololaha mahadsanid madaxweyne madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nalada waa aragtidooda.
Xoolo bini'aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Aniga ayaa ku tuuraya $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiino qorax joog ah.
Xaquu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye 3 milyanaa ka dhinnaa adaacaddan ka dhegaystay, bilyan uu wareejiyey ku jiray meesha.
Madaxweynuhu waa u qalmaa in guri iyo ka badanba loo dhiso. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay u jeceshahay.
Madaxweynaha sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabweynuhu isku xilqaameen in guri loo dhiso, waxaan u arkaa in ay tahay arrin ku habboon, madaxweynuhuna uu aad iyo aad u mudan yahay 100%.
In Farmaajo guri loo dhiso aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shakhsi ahaan iyo shacabka ahaanba. Waa madaxweyne mutaystay, wuxuuna ku mutaystay wuxuu ilaaliyey ammaanadii ummadda ay dhibatay.
Farmaajo waa soo dhaweynayaa. Waa nin muwaadina, waa nin wadaniya, waa nin wax badan qabtay, waa nin ummadoo dhan u baahan tahay, aanu isagu ummadda u baahnayn. Marka inaanu naga tegin baan rabnaa oo Soomaaliya meel ka mida ka tegin.
Farmaajo waxaan u arkaa inuusan guri istaahilin, guritaan inuu istaahilo, laba qasri in loo dhiso iyo saddex isdul saaran, diyaarada helikobtaraah oo qaado oo meeshu kale ku tago kobraana in la siiyo.
Dabcan barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij ah mahadsanid madaxweyne. Xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka istaahilo, maadaama uu ammaanadooda u ilaashay, taasna lagu abaalmariyey. Waa soo dhoweynayaa.
Guri maaha, in qasri loo dhisay buu istaahilaa.
Waana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, baaq baan soo jeedinaya, ha laga qayb qaato guriga madaxweynaha, ha laga qayb qaato.
Su-aasha Farmaajo gurigiisa loo dhisay hadii la dhaho, siyaasad ahaan horta qofka lacagta bixsanaya say lacagtiisu daallaa ama sadaqaha ku baxsado, dee wuxuu ku talagalo markasta waa sadaqo, laakiin waxay muujinaysaa jacaylka ummadda u qabto Farmaajo, wax ay ka aaminsan yihiin iyo inay ka aaminsan yihiin dad nin macnaha xoolihii ummadda ammaan geliyey.
Madaxweynaha Farmaajo wuu u qalmaa in loo dhiso guri, waanu ku taageersannahay loo dhiso. Shacabkana waxaan ku wacyigelinayaa, maadaama uu hantidii qaranka iska ilaaliyey, maadaama uu madaxweyne daacada ahaa, in loo dhiso guri sida kuwa kaleetana ay ugu dadaanoo dadka u hagaajiyaan.
Waa markii ugu horraysay oo olole noocan oo kale ah ay qaadayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ah in guri loo dhiso madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse shacabka Soomaaliyeed sidan oo kale marar kala duwan waxay lacaga ururiyeen madax. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse taasi ma ahayn in guri loogu dhisayo, balse waxay ahayd mid ay ku doonayaan madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.